العبد المسيء عصيت سرا فما للآن لا أبدي النحيبا. أنا العبد المسيء عصيت سرا فما للآن لا أبدي النحيبا. فما للآن لا أبدي النحيبا.
الحمد لله، وأصلي وأسلم على نبيه الكريم وعلى آله وأصحابه الغر الميامين وعلى التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، waxay walaalayaal khudbaddeennu ku saabsan tahay innagoo isaga digayna ciidaha iyo gaalada munaasabadahooda inaan lagu raacin lana weynaynin. Oo laba ciidood ay leeyihiin baa ayaamahan soo socda isku daba jira. Mid waa ciiddii Christmaska oo ah wakhtigii ay sheegayeen inuu Ciise dhashay, waa siday u yidhaahdeen, iyo ciiddii sanadka cusub ay u dabaaldegi jireen. Waxaa muuqata runtii dadkii muslimiinta ahaa in la ibtileeyey, iblaysna duufsaday, ummado shisheeyana ka adkaadeen. Sidaa daraaddeed ayaamaha isbeddelu yimaado ama looba dabaaldego si aan loo dabaaldegin ciidaha dadka muslimiinta ah qaarkood. Almuhim waa lagu raacay ilaa dowladaha muslimiinta qaar ka midihii ay geedkii ay odhan jireen geedka nasaarada, Christmas treega wixii ay odhan jireen, isagoo dahaba la soo saaray oo laydh iyo dahab ka baxayo. Dowladaha Carabta qaar ka mida baa sameeyey sanadkii dhowaa xafladdaa heerka la gaadhsiiyey. Dhowr qodob ayaynu baraarujinteennan ku soo qaadan doonaa. Mide waxa weeyaan dhalashadan ay sheegeen inuu Nebi Ciise dhashay 25-ka Disembar taariikhdeedii. Midna waxa weeye xukumka shareecaddeennu ay ka qabto, ma xalaal baa mise waa xaraam in loo dabaaldego lagala qayb qaato. Midda saddexaadna waxa weeye xikmadda la inoogu diiday. Midda afraadna waxa weeye daliilada xaaraantinimeynaya iyo sharcigeennu halkuu ka taagan yahay. Qodobka u horreeya waa taariikhda. Taariikhdan ay leeyihiin Nebi Ciise dhashay bishan 12aad 25-keedii wax jiraba maahaba, oo waxyaabaha beentay sheegeena kutubahooda ku qoreen mid ka mid ahun weeye. Innaguna ma lihin oo maynaan sheegina, iyagaa sheegay nimanka mu'arikiintooda ama qolada taariikhyahanada kiristanka iyo bugaagtay qoreen. Haddaynu ka soo qaadanno, waxay leeyihiin lama garanayo wakhtigii uu Nebi Ciise dhashay, maalintuu dhashay iyo bishuu dhashay toona. Inuu wakhtigan dhashay waxay soo kordhiyeen qarnigii afraad, almia alraabica min taariikhi nasaara, qarnigii afraad ee miilaadiga ayaa wakhtiga la sheega la qorayba ahayd. Waxaa kalay sheegeen ana ciida almiilaad ciidun wathaniyun axdathahu cubaadu shams lima yazcumuuna annahu mawlid lishamsi alatii laa tuqhar xasaba zacmihi. Waxa ay ka soo guuriyeen kiristanku nimankii dabcaabudka ahaa ayay ka soo qaateen. Dabcaabudkuna waxay odhan jireen 25-ka Disembar qorraxdaa dhalatay, wixii quwadiina qorraxday ka yimaadaan, waa qorrax caabudka. Nimankii Romanka ahaa ama reer Yurub markii ay dabcaabudka ka soo wareegeen ay kiristanka qaateen, ayay wadaadadoodii ruhbaanta ahaa ayaa ciidan u soo raray ciiddii Ciise, oo yidhi waa ciiddii Ciise. Tii ay xaggan qorraxda ku haysteen unbay xaggan ula soo wareegeen. Sidoo kale markaa waxaanay uga jeedeen musaayaratan lilromaani alwathaniyiin, si la isu waafajiyo diintii hore ay haysteen ee dabcaabudka ahayd iyo tanay u guureene kiristanka, labadoo ay isu keen waafaqaane tanba ka soo qaad bay dhah. Qur-aankana dee Ilahay wuxuu sheegay wax badan inay qoreen ay diinku sheegeen. Geedkan marka loo yimaado, geedka kiristanka ay idhaahdaane sida gaarka ah u baxee barafka ay ka beeraane caleentu aanay ka dhicin, isaga laftiisu waa ramsun ma'khuudun min alwathaniyiin, nimankaa dabcaabudka habaa ay ka soo qaateen oo faraacinada iyo Jiniiska iyabaa waxay aaminsan yihiin ana shajara ramsun lilxayaati alabadiya, nolosha daa'imka ah bay calaamad u tahay bay leeyihin geedkaa isaga ah. Marka kiibay ku soo darsadeen. Waxaa markaa halkaa aad ka arkaysaa waxaanay dul baxeen ay dul boodayaan inay dad kale kaga daydeen, sida innagaba dadka muslimiinta firqadaha ambadee loo yaqaan alfiraqu daalla wax badan bay ka soo waarideen kuwa ahlu kitaabka ah, iyaguna wathaniyiintay wax ka soo waarideen. Marka loo yimaado tanay u yaqaanaan ciidu ra'si almiilaad, happy new yearka waxaanay u yaqaanaan ama January kowdeeda, isaga qudhiisu waxau ahaa ciidan yusamaa albustariina. Bustariina ciid la odhan jiray bay ka timid. Bustariinaduna waxau ahaa ilaahye ay caabudi jireen Yoonaanku ama nimankan Greegu. Marka Romankuna wakhtigaa hore iyagay ku raaceen. Waxyaabaha caadaadka ah ee hore ay u lahaayeen ee maraajicdoodu ay qorayso waxa uu tilmaamayaa diintan ama dhaqanka noocani inuu yahay dhaqan gaalaad oo fool xun oo qurun ku salaysan. Waxaynu sidaa u leenahay waxyaabaha ay qoreena ku yaalla kutubtooda waxaa ka mid ah ee muctaqadaat annasaara fi hada alciid, qof alladii yashrabu alkhamra bacda muntasafi alleyli sayakunu saciida alxad wain kaana caaziban fasayatazawaj. Waxay leeyihiin ciidan iyada habeenkaa sanadka cusubi kow yahay, qofka khamriga badsada kala barhka habeenka wixii ka dambeeya nisfuleylka wuxuu noqonayaa mid dheeftiisu ay wanaagsantahy. Haddii uu dhallinyaro yahayna qofku guursadaa buu heli doonaa, gabadhuna nin bay heli, ninkuna xaas buu heli. Marka macnaheedu waa waali casaantii ay saxeexeen, waalidii khamrigay saxeexeen weeye oo caqiide laga dhigayba. Qurunkooda waxaa ka mid ah oo kutubahoodu qorayaan kansul ghubaar min alkanaa'is, macnaha waxay leeyihin kansu lghubaar alkhaarij yuknas macahu alxad asaciid, lidaa laa yajuus in kiniisadaha habeenkaa boodhka laga xaadho oo la nadiifiyo. Wuxuu dabadda u saarayaa dheefta wanaagsan, marka waa in dhaska la iska daystaa. Waxaa muctaqadaadkooda ka mid ah ghaslu thiyaabi waasuxuuni fi dalika alyawmi min ashu'm, in dharka iyo wiciyadda la iska nadiifiyaana waa balaayo iyo baas, waxaynu halkaa inoo yaaleen. Waxaa muctaqadaadkooda ka mid ah habeenkaas alxirs calaa baqaa'i nnaari mushtacilatan diwaala alleyl yaxmilu alxada asaciid, in dabku habeenkaa uu baxoon u bakhtiin, dheefaha wanaagsan bay ku jirtaa. Markaynu soo ururino kathiir min albaaxithiina min ansaari alqarb, min nasaara alqarb, yuqiruuna aljuduura alwathaniyata fii shacaa'irihim wa acyaadihim. Waxay qirayaan nimanka wax ka qoray ee kiristanka ah, baabkan wax ka qoray, waxay leeyihiin wax badan oo dhaqankii dabcaabudka ah ayaa diinta kiristanka ku jira. Maraajic iyo kutub bay leeyihiin loo yaqaano alusuul alwathaniya lilmasiixiya, wax badan oo masiixiyadu ay ka soo qaadatay dadkaa dabcaabudka ahaa. Marka sidaasay ku ambadeen intay diintoodii ka tegeen, innaguna si aynaan u ambanin waa inaynaan kuwa qaadanin. Marka taasi waxay ka jawaabaysaa kelmaddaasi taariikhda Nebi Ciise wakhtigan dhashay iyo sanadkaa cusub labaduba halkaasay mareen, iyagaana sheegay inay baatil yihiin. Mowqifka sharcigeenna markaynu usoo noqonno, wuxuu diiday sharcigeennu muwaalaatahum, in gacaltooye lala yeesho. Gacaltooyadiina waxaa ka mid ah inaad iyaga wax moodood ku dayato. Ilahay baa wuxu uhi fii suurati almaa'ida: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alyahuuda waannasaara awliyaa bacduhum awliyaau bacd waman yatawallahum minkum fainahu minhum. Dadkii muslimiintaa buu Ilaahay u yeedho, wuxuu ihi yuhuud iyo nasaaraha ka dhiganina gacal iyo sokeeye xig, iyagaa garab iyo gaashaan isoo hoys xiga. Ka idinka mid ahe nimankaa tol iyo ehel ka dhigta buu Ilaahay, iyagu ka mid yihi. Ina allaha laa yahdi alqawma aldaalimiin. Dulmi buu Ilaahay ku xukumay, daalina Ilaahay ma hanuuniyo. Nabiyunaa sala allahu calayhi wasalam uu ka digay oo wuxuu ihi man tashabbaha biqowmin fa huwa minhum. Qofka qolo isku shabaha iyagu ka mid yahay, shabihii bay ka mid tahay isku ekaysiintii tani. Mar kale ummaddu u digayaa, wuxuu ihi wallaahi inaydin nimankaasi meeshay maraanba ka daba mari, hadday maansalugalayda godkeeda cidhiigaa galaanna inaydinka dabageli. Ma yuhuudda iyo waxaad u jeedaabay inaday ku yidhaahdeen iyo kuwa kale Alfaris waruum? Haa buuhi, waa kuwa. Macnaha dadka bariga iyo dadka galbeedka midna diinaana ku raacina buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu aada u dhiirin jiray rasuulku oo caanu ku ahaa axaadiidtiisa saxiixa ku wada sugan wixii walba in iyaga lagu khilaafo. Waxa uhi khaalifu almushrikiin wawafiru lixa waxufu shawaari waxfu shawaari, gaalada khilaafa oo garhkana sii daaya, shaarubahana gaabiya. Macnaheedu waxa weeye iyaga khilaafa buu rasuulku leeyahy, iyagaa shaaruba dhaadheerna la baxo miiqa, garhkana murxiya. Mar kale wuxu uhi ina alyahuuda waannasaara laa yusbiquuna fakhaalifuuhum. Yuhuudda iyo nasaaradu ma xineeyaan garhka iyo madaxa iyo cirada ma xineeyaane, idinku xinaysta xinaysta oo caddaanka ha ku daynina. Nebiguna wuu xinaysan jiray calayhi salaatu wasalaam. Marka dhaqankooda khilaafa buu leeyahay. Marka waxaan wanaagsanayn weeye mahmaahday Soomaalidu yidhahdaan xinays, dumarkaa yidhi bay yidhahdaan xinayste looma xinaysto, waa been, yaan la masabidin xaawalayda. Xinayste looma xinayste bay yidhahdaan, nebigaa xinaystay, waynu xinaysanaynaa. Khilaafa buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam yuhuudda iyo nasaarada. Culimada islaamka ee qur-aanka fasiraya waxay u daliishadaan markay ka warramayaan in lala ciido oo ciidahoodan lala fuliyo xaaraannimadeeda aayaddan Ilaahay uhi waladiina laa yashhaduuna azuur waidaa maruu billagwi maruu kiraama. Dadka muuminiintaa buu Ilaahay ammaanayaa, wuxuu yihi wixii dembiga goobjooguma noqdaan. Culimo badan oo mufasiriina waxay ku fasirayaan waa ciidaha gaalada, markay muslimiintu soo agmaraan way iska dhaafaan, kama qayb qaataan. Sharcigeennu amarana tamayus, siduu islaamku tashabuha inoogu diiday in la isu egeysiiyo, wuxuu ina faray inaynu gaar noqonno oo dad mustaqiliina oo noqonno oo iyagu manhajkooda iyo diintooda ku caana. Waxa uu nebigu tegey calayhi salaatu wasalaam Madiine iyadoo ay leeyihiin laba ciidood oo ay u dabaaldegaan oo ciyaaraan. Midi waa ciidda nayruushka aynu nidhaahno iminkaba Soomaalidu reer miyigu weli uu iska sii wato ee sanadka cusub ay ka bilaabaan. Midda labaadna mid mehrajaan la yidhaahdahay. Markii uu nabigu weydiiyey calayhi salaatu wasalaam ay yidhaahdeen dee waanu iska lahayn berigii jaahiliyada, wuxuu yidhi laba ciidoodoo ka fiican buu Ilaahay idinku bedelo, ciidul adxaa wa ciidulfitr, labadaasaa islaamku uu leeyahay, ka taga kuwan. Wuu ka jaray rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Xataa haddii ay dhacdaba in nadarka qofku kaga beegmo, nadarkaa la oofin maayo. Nin baa rasuulka u yimi sala allahu calayhi wasalam, waxa uu nabiga ku leeyahay meesha la yidhaha Buwaana ayaa nadar ku galay inaan neef ku gowraco geela, halkaa intoon geeyo sadaqow niyoodo. Marka rasuulku su-aalo weydiiye waxau idhi meesha miyuu sanam jiraa lagu caabudi jiray? Maya. Ciid gaaladu ay ku lahayd miyuu jiraa ama ay ku leedahay? Maya. Haddaba iska gowrac buu. Haddii labadaasi jiri lahaa nadarkaasi macsiyuu noqon lahaa, nadar macsiyo ana lama fuliya buu nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam si ay dadka muslimiinta ahi u yeeshaan huwiyadooda ama abtirsiimadooda dhabta ah, wuxuu mar walba ku celcelinayaa inay ciiddoodu caan tahay, goonina tahay. Abubakar baa maalin maalmaha ka mida rasuulka gurigiisa yimi. Caaishuu markaa nebigu la joogaa, xaaskii rasuulka ina Abubakar Sidiiqa Caaisha. Habla yaryar baa agteeda durbaan ku garaacaya, waa maalin ciida. Rasuulka markaa wuu iska dhagaysanayaa nebigu, dhib ma laha, music garaaci maya, laakiin durbaan bay tumayaan. Dagaaladii berigii jaahiliyadana weedho iyo erayo la odhan jirayna way akhriyayaan. Markuu Abubakar soo galay wuxuu yihi ma durbaanadii shaydaankaa Nebi Maxamed agtiisa lagu garaacayaa? Wuxuu doonay inuu kaleeriye hablahan waxaan garaacaya. Rasuulku wuxu uhi sala allahu calayhi wasalam ina likulli qowmin ciidan fahada ciiduna ahla alislaam. Iska daa buuhi, daa ha ciyaareene, qolo waliba ciid bay leedahay, innaguna muslimka haddaynu ciideennii wey habluha ciyaaraan, iska daabu. Waa loo fasaxay da'yartaa iyo maatidaas maalmahan oo kale. Jumcada sidoo kale nebigu wuxuu xusay calayhi salaatu wasalaam inay tahay maalin ciida oo yuhuuddiiyo nasaarada intuu Ilaahay usoo bandhigay ay diideen, calaf la'aan bay kaga dhaceen. Innagaa ciiddaa guddoomanay oo qaadanay buu rasuulku leeyay. Mar walba innaga buu nebigu leeyahy, ummadaha kale waa ka duwan. Waxyaabaha xaraamta ah waxaa ka mid a haddaba in lagala qayb qaato oo kiniisadii loogu tago oo hoolkii loogu tago oo xafladii loogu tago oo baadhinkoodii waxay samaynayeen. Waxaa labaadoo xaraam ah in la tahniyadeeyo oo maaragtay ciidan lagu hambaliyeeyo.
Waxaa ka saddexaadoo xaraama in la siiyo hadiyad ama hadiyadahooda ciidda ay bixinayaan laga qaato, walow nacnacna muu ahaada ciyaalka la siinayo. Cali bna Abi Taalib ayaa nin baa u yimid, hadiyad buu sidaa. Wuxuu idhi hadiyaddu maxay ahayd? Wuxuu idhi waa hadiyaddii ciidda nayruuska. Wuxuu Cali wuu ku rafiday oo wuxuu yidhi fasnacuu kulla yawmin fayruusa, waar maalin walba idinku samaysta hadyadaa leedihiin, maxaa tan sanadkii idinku xidhay? Dadka qaarkood baa u daliishadaa inuu Cali sugay, laakiin ma sugin. Magaciina wuu ka bedelay, wakhtigiina wuu ka bedelay. Wakhtigeedu tan waa sanada, idinku maalin walba hadiyadaysa siiya buui, maxaad sanadkaga warwareegaysaa sanadkugu xidhay? Nayruuskeedana iska daayo fayruus qaata buu yidhi. Marka labadiiba wuu qayiray Cali radia allaahu canhu. Culimadu waxay ku ijmaaceen waa xukumkeeda markaynu nimaadno inay ciiddaa gaalada in laga qayb qaataa xaaraan tahay iyo in loo isu egeysiiye labadaba. Cabdillaahi bnu Camr asxaabiga magacaa la odhan jiray baa waxa uu yidhi man banaa biardi almushrikiina wa sanaca nayruusahum wa mahrajaanahum watashabbaha bihim xataa yamuuta xushira macahum yowma alqiyaama. Qofka gaalada la degee dalkooda camiree daara ka dhista, xafladahoodaana kala qayb qaata iyo ciidahooda, iyagiina dhaqankiisu egeysiiye dhaqankoodii, maalinta qiyaamaha Ilaahay iyagu la soo xaadiriyaa. Macnaha kol hadduu dhistay dalkoodii dhaqankoodiina qaatay, dee qiyaamaha wuu isla soo taagaya liiska halka ururka gaaladunbuu ku biirayaa. Asxaabtu saasay leeyihin. Nebi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam rabeeyey asxaabta ah. Cumar binu Khadaab wuxuu lahaa isagoo ka warramaya xukunka ama inay xaaraan tahay ciidahan in laga qayb qaato, laa tadkhuluu cala almushrikiina kanaa'isahum yowma ciidahum fa ina sakhat tanzilu calayhim. Nimankaa gaalada ah maalinka ciidooda ha ugu tegina kiniisadahooda, meelaha kalena waa la mid, cadho Allah ku soo degaysa buuhi Cumar bnu Khadaab, Allah ka raali noqdo. Waxyaaba badanoo dhiba baa runtii dadkeenna haystooo siiba dadka debadaha ku nool ee iyaga martida iyo maganta u ah mushkilad badan baa ka haysta. Killi bay madaxa la galeen, dal iyo dad aanay lahayn bay doonteen. Markaasaa waxaa qasab mararka qaarkood ku noqonaysa waxaan in layla mushaarakeeya. Hadday iyagu diidaanna carruurtiibaa iska raacaysa, hadday carruurta u diidaan waaba la qabsanayaaba oo waa laga qaadayaaba. Ciisaa kan sameeye, Ciisaa macaankan iyo xalwadan lahaa, Ciise Ciise waa hadiyaddii Ciise. Halkii Ilaahay ugu jiray addoommaha Ciisaa la gelinayaa. Markaa nasiib darrada haysato dadka la joogay ka mid tahay. Idan markaa qofku dee sidii loo jabaa loo dhitiyaabaa la yidhi, waa inuu mar walba xasbal istitaaca inta uu kari karayo shaygaa dembiga ee xaaraanta ah isagiiyo ubadkiisaba ay kala cararaan. Haddii uu kari karayana waa inuu caddaystaa diintiisu inaanay oggolayn, sidaa daraaddeed aanu ka qayb qaadanayn. Waxay arkayaan dhibka haysta haddii qaar sidaa ay yidhaahdaan, qayb kaleoo iska muyuuca ku dhacday oo islaamkii magacuunu kusii hadhay baa ka qayb qaadanaya. Marka qofka yidhaha diintaydu ma oggolo oo aniga iyo carruurtaydu kaalama qayb qaadan karno waxaa la odhanayaa adigu argagixisadii baad ahayd mutatarifka ah, sawka kuwani ka qayb qaadanaya, islaamnimadaadu miyay ka duwantay kuwan? Waa dhibka haysta wey. Laakiin inagu alxamdulilah dee dadka muslimiinta ee dalalkoodii jooga waa in waxaanay diidaan dowladahooda iyo waayeelka iyo mucallimka iyo cid waliba waa in laga soo hor jeedsado oo aan la ogolaanin gaalada iyo ciddii dabadhilif u ahay inay ku ogaan waxyaabahan waddankeenna, aan lagana qayb qaadanin xafladahooda. Hadday hadiyad qofka u keenaan ma aqbalayo hadiyaddaas. Hadiyadda gaalka waa la aqbalaa waana looga jawaabaa, laakiin waa hadiyad diimaysan tani. Haddii aad ka aqbashana macnaheedu waa iqraar inaad xumaantiisii sugtay wey. Waxay isweydiin laha hadday iyagu inagala qayb qaataan ciiddeenna oo inala tukadaan oo ay hadiyad ina siiyaan oo ay ina hambaliyeeyaan, inagu ma ku raacayna? Maya, waayo teennu waa xaq, tooduna waa baatil, laba la isbarbar dhigi karaya maaha. Waxaynu soo gudbi lahayn xikmatu nahyi can hada alixtifaal, sababta loo diiday xafladdan iyada ah ama xikmadda ku jirta ama aahaarta iyo raadka ka ratibmaya la diidan yahay. Marka u horreeya waxa weeyaan waxaa imanaya jacayl la jeclaado qofka marka aad ku dayanayso eed la mid noqonayso inaad jeceshahay baa imanaysa. Taasina waa maxduur, waa xaaraan, sharcigeennu wuu diiday in qofkii muslimkaa sidii loo jeclaan lahaa gaal loo jeclaado. Waxa labaad kathratu alfasaad, Ciidahoodaa fasaadkaa ku badan waa gaalnimadii, waa khamrigii, waa sinadii, waa wixii la garaacaya ee la tumayey, waa rag iyo dumar laabta isla dhacaya, waxaasoo dhan baa lagu hayaa meesha. Gaalnimo iyo wixii raaci jiray qurunkeeda ahaabaa lagu hayaa. Waxa saddexaad oo xikmadaha ka mida loo diiday liannaha daatu dalaalaat diiniya, waxay leedahay muuqaal diiniya ama dhaqan ka soo jeeda weeye diin iyo caqiido. Caqiidadaadii baad ka tanaasulaysaa, tu kalaad raacaysa. Waxaa afraad oo loo diiday tadyiic lilhuwiya alislaamiya, abtirsimadii islaamkaa dayacaysa aad ka tegaysa. Alistiqlaaliyatu latabaciya, waxaynu ahayn dad iyaga wixii wanaagsan laga dayda, laakiin aan ummado shisheeye wixii xun kaga dayan. Gaalka haa waynu ka qaadanaynaa wixii wanaagsan ee xigmada ee horumara ee adduunyada lagu camirayo, laakiin nasiib darrada muslimka haysataa waxa weeye wixii ya'khuduuna alghath lasamiin, wixii wanaagsanaa kama soo qaadanayaane wixii xunun bay ka soo qaataan. Iyaguna ma ogolo waxa wanaagsan aad ka qaadato, laakiin waxa xun bay ku iib keenayaan. Marka wixii wanaagsan ee adduunyada lagu camirayo oo horumara ee maamula oo caafimaada ee beera waa laga qaadanaya, laakiin wixii xun baa la iskaga tegaya. Waxa shanaadoo loo diiday taqliid baa imanaya. Haddii innagu aynu samayno dee carruurteenna inagaga dayanaysa. Sidii bahalka nayruushka laydhaah, reer miyigu dee waxay leeyihiin ciiddii nayruushka. Waxaan garanaynaa waxay inay iminka daayeenayeen kala waruma hayee. Reer miyiga qaybo badan oo ka mid ah habeenka dabtuurka ama dabshidka laydhaah, habeenkaa dab weyn baa la shidayaa sidii xabashidoo kale ama dee dadkaa dabcaabudka oo kale. Waxaa la samaynayaa habeenkaa waxar cad baa la qalayaa ama riyo cadcad. Waxaa la soo jarayaa maxay? Oodo qoyanoo aqalka foodsaarkiisa ama halkaa albaabka laga laalaadinayaa. Waxaasoo dham waa dhaqamo shisheeye. Dadkaa reer miyiga aabbayaashii unbay kasii arkeenoo kuwaasina aabbayaashooda sibay ku socoto. Marka hadday reer miyiga taasi jideeyeen, dee reer magaalkuna iyaguna meelaha dabadda ka soo dhaadhacay markay tan jideeyaan carruurtooda waxay odhanayaan dee aabbaanu ka aragnay oo isaguna aabbihiibuu ka arkay oo inkaartuna innagaa jideeyey bay markaa ina raacaysa. Balaayadu intaa yar bay ku bilaabanta. Waxyaabaha loo diidaya waxaa ka mid a xigmadaha ku jira, gaaladu inoo aaba yeeli maayaan. Kolka hore irbad bay kugu eegayaan, hadday ku martana awr bay ku jiirhsiinayaan. Marka waxaa dhacday dadkii muslimiinta ghaswulcuquul, caqligii baa laga duulay, dhakadaa laga qabsaday, waa taa maanta wax walba lagu tijaabiyey. Marka kolkaad wixii walba ku raacdo hor lagu qoysan maayo, wax walba waa lagu diranaya. Haddaad laakiin diiddo oo aad mustaqil noqoto, qof isku tashanaya ama dee dhaqankiisa iyo diintiisa xor u ah, in lagu tixgeliyo waa laga yaabaa. Markaynu soo ururino dhaqamadaasi way badan yihiin, iyagoo siyaasadaysan ayaa lasoo arooriyaa oo la keenaa oo ciide iyo xaflado kala duwana. Kuwan iminka aynu sheegayna isdaba socda ayaa ka mid a. Marka waa in la isweydiiyaa dabaaldegga noocani horta muxuu ku mowqifkiisu maa maxay shareecadu ka qabtaa, in la isweydiiyaa muhiima. Haddii taasi aanay jirinna ummaddu saasay ku ambanaysa. Kolba waslad iyo qayb sida diinta looga sii tanaasulayo la fudaydsanayo ayaa laga tegayaa usuusheeda iyo waxeeda waaweyna. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna itibaaca, waarina albaatila baatilan warzuqna ijtinaabah. Rabbana laa tuziq quluubana bacda id hadaytana wahab lana min ladunka raxmatan inaka anta alwahaab. Allahuma ansur alislaama walmuslimiin, allahuma ansur almustadcafiina walmujaahidiina fi sabiilika fi kuli makanin ya arxam alraaximiin. Allahuma ina nashku ilayka dacfa quwatina waqilata xiilatina wahawaanana cala annaasi ya arxam alraaximiin. Waakhiru dacwaana an alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahu calaa nabiyina muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalam.
أنا العبد المسيء عصيت سرا فما.